Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay tirada dadka laga helayo xanuunka 24kii saacadood ee u dambeeyey. Howlwadeenada wasaaradda ayaa sheegay in baadhitaano kala duwan oo loo sameeyey dad gaadhaya 100 qof xanuunka coronavirus laga helay 19 qof, kuwaasi oo dhammaantood la xaqiijiyey inuu hayo xanuunka COVID-19. Doctor Xuseen oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa intaasi ku daray in 19kan qof ee laga helay xanuunka coronavirus ay 13 ka mid ahi yihiin dad ajaanib ah oo kasoo jeeda dalka Hindiya, kuwaasi oo xilligan ku sugan magaalada Hargeysa. Doctor Xuseen waxa uu intaasi raaciyey in tirada guud ee ilaa haatan Somaliland la diiwaan geliyey xanuunkani ay noqonayso 612 qof, kuwaasi oo ay xanuunkani ay ka bogsadeen 120 qof, halka ay weli dhimashadu marayso 27 qof.
Haddii haddaba aan ku bilaabo, waxa weeye 24kii saacadood u dambeeyey 100 qof ayaa laga eegay cudurka. 100kaa qof 19 ka mid ah waxa ay laga helay cudurkii. 19ka qofba waa rag, wax dumara oo laga helay ma jirto 24kii saacadood u dambeysay cudurka. Meelaha ay kala joogaan waxa weeye 15 Berberay joogaan, saddex Hargeysay joogtaa, midna Boorame ayuu joogaa. Da'aha ay kala yihiin waxa weeye wax 20 jir ka yar, 19 jir ka yar kuma jiro, laakiin da'da 20 jir ilaa 29 jir waxa weeye waa lix qof. Da'da 30 jir ilaa 39 jirna waa siddeed qof. Da'da 40 jir ilaa 49 jirna waa saddex. Da'da 50 jir ilaa 59 jirna waa laba. Markaa shan iyo 19kii qof waa caynkaa. Haddii aan ka hadlo dhalashadooda, 15 waa Hindi, saddex, saddex, sorry, 13 waa Hindi, lixna waa reer Somaliland. Tirada guud ee ilaa maanta laga eegay cudurku waa 2647 qof. Wax dhimasho iyo maanta may jirin, dhimashadu intii horunbay maraysaa oo ah isugeyn intii cudurkani dhacay 27 qof. Tirada guud ee cudurka laga helay intii la waday ee inta la tijaabiyey, la taskareeyey, laga helay ee la hubo waa 612. Tirada 24kii saacadood u dambeysay ladnaatay ee ka bogsatay cudurku waa saddex. Tirada guud ee guud ahaan cudurka ka bogsatay waa 120.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.